بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa kitaabkeeni ahaa barakada Qur-aanka Kariimka iyo sunaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku jirnaa barakadii maaragtay aynu ka sheekeynaynay. Maanta waxaan soo qaadaynaa maalinta Carafo barakadeeda. Carafo Ilaahay baa karaameeyey, waa maalin weyn. Xadiidkii Jaabir uu nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma jirto maalinta Carafo maalin ka fadli badan. Ahay Eebbe casa wajalle wuxuu usoo degayaa samaa dunya usoo degayaa. Markaas wuxuu leeyahay, addoommadayda eega oo meel fog ka yimid, iyagoo daalan, iyagoo boodh badan, iyagoo basaasan, oo qoloba meel ka timid, ahay oo naxariistayda rajaynaya. Marka waxaa li waa maalinta u badan ee naarta laga xoreeyo maaragtay bani aadamka, waa yowma Carafa. Eebe marka wuxuu leeyahay, waan u dembi dhaafay addoommadayda. Carafana in la istaago waxa weeyaan waajib arkaan alxaj ka mid ah, oo nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, alxaju Carafa, xajku waa Carafo weeye. Qofkii aan istaagin maalinta Carafa xaj uma jiro, wixii odhan hadduu xitaa la yimaadee kale. Haddana waxaan soo qaadaynaa barakada ay leedahay maaragtay maalinta Carafo. Kow, waa maalin maaragtay shaydaanka la xidho weeye, uu shaydaanku dulaysan yahay, uu ooyayo weliba. Marka waxaa leeyahay maalin uga dulli badan oo uga dhibaato badan oo uga naxdin badan ma jira shaydaanka maalinta Carafa. Arrinta labaad, xadiiskii maaragtay barakada baan ku tirnaayo maalinta Carafade, Abi Hureyre uu nabiga ka wariyo calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi maalintaas Eebba wuxuu leeyahay maaragtay addoommadaydii eega say ii weyneynhayaan, say maaragtay iyo cibaadada u gudanhayaan, iyagoo daalan, iyagoo meel fog ka yimid, iyagoo basaasan, iyagoo maxay ahayd boodh badan. Barakada saddexaad ay leedahay maalinta Carafa waxa weeyaan waa maalintii waxaa layidhi naarta laga xoreynayay, dadka laga xoreynayay. Xadiidkii Caaisha Ilaahay raali ka noqday uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jira maalin ka badan maalinta Carafo oo addoommada maaragtay naarta laga xoreeyo. Barakada afraad waxa weeyaan maalinta Carafo waxaa la maaragtay ay leedahay dembi dhaaf badan soonkeedu, oo nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam maalintaas, wuxuu yidhi sanadkii dhaafay yaa loo dhaafayaa dembiyaashii bani aadamka ka dhacay. Ahay qaar waxay yidhaheen sanadkii hore iyo sanadka soo socda labadaba maaragtay. Marka maalintaas sagaalaadka ah dadka xajka jooga mooye dadka kale maaragtay waa inay soomaan, fadli badan bay leedahay. Barakada kale ay leedahay maalintaas maaragtay ee shanaad waxaa weeyaan towxiidka in la badiyo. Ahey xadiidkii Cabdullaahi bin Camar ilaahay raali noqday wuxuu yidhi nabi wuxuu basan jiray ducada soo socota, ducadiina waatan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu yidhi ducada waxaa u khayr badan maalinta Carafo ducadii aan idhi aniga iyo nebiyada iga horreeyey, oo ah ilaah mooye ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, koonkan aanu joogno cibaadada ilaahunbaa iska leh, isagaa mulkiga leh, isagaa mahadda leh, Khayrka oo dhan isagaa leh, wax walbana maaragtay wuu awoodaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaan soo qaadanhaynaa barakada maalinta Jimcaha. Labada maalmood ee Ilaahay Qur-aan ku sheegay waa Jimcaha iyo Sabtida. Labada Qur-aanka laynoogu sheegay. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id taatiihim xaytaanuhum yowma sabtihim shuracan wayowma laa yasbituuna laa taatiihim kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Warse Yuhuudda magaaladii badda ku dhoweyd dadkeedii markay ku xadgudbeen Sabtida oo kalluunkoodu u imanaya maalinta Sabtida isagoo muuqda, maalintaan Sabti ahayna uma timaado, saasaan ugu imtixaamnay fisiqnimadoodii darteed. Jamcahana waxaa laynoogu sheegay aayadda soo socota. Waynakiina Qur-aanka waxaa lagu soo sheegay laba maalmood, Jumcaha iyo Sabtida. Sabti baan ka soo sheekeynay, Jimcihiina waatan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyo iimaanka laga helo, marka laysugu yeedho salaada maalinta Jimcaha ah, aada xusidda Eebbe, waxgadashadana ka taga, saasaa idiin khayroon haddaad tihiin kuwa wax og. Marka leeyahay fascow, ordo maaha, waxa weeyaan yacni tallaabo fiican oo fudud weeye oo dhaqso ah. Waxaa noola jeedaa yacni socod dhexdhexaada, idinkoo degan, idinkoo buuqsanayn, idinkoo maaragtay aan niftuuraynin. Ahay imaada Jimcaha weeye. Xadiidkii Abi Hureyra nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii salaada la oogo, ha imanina idinkoo ordaya ee idinkoo socda oo degan imaada. Maaragtay waxaad la soo haleeshaan tukada, wuxuu idinka tegayna la imaada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Mar waxaa li haddii la aadaamo ka taga beeca iyo maaragtay gadashada, maxaa yeelay waxaa idinka fadli badan maaragtay salaad iyo dikri Ilaahay iyo jamcahooda aadaan intii aad maaragtay beesan yar ama xoogaa yar oo maaragtay heli lahaydeen faa'iidaa. Barakada waxay kamid tahay maaragtay jamcaha kuwa ummadda maaragtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam lagu fadilay ee nimcada loo siiyey maanta maalinta Jumcaha. Xadiidkii Abi Hureyre nabigu ka horiyey wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yacni ma jirto maalin ceedu ay soo baxdo oo ka fadli badan maalinta Jumcaha. Waa maalintii Nebi Aadam la abuuray calayhi salaam, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga soo saaray, waa maalintii qiyaamuhu ay dhacaysa weeyaan, yacni saacaddu maalintay dhacaysa weeye. Hadda waxaan soo qaadaynaa barakada maalinta Jumcada. Kow, barakada maalinta Jumcaha waxaa ku dalaalaya saacadda la yahay saacatul ijaaba, sida nabiga noo sheegay xadiidka Abi Hureyre nabigu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi saacad baa ku jirta oo Ilaahay qofka uu waafajiyo, saacatul ijaaba la yidhaah. Saacaddaas aan soo sheegnay ee ku jirta maalin Jumcaha waa laysku khilaafay. Culamada qaar waxay yidhaheen maaragtay waxaa weeyaan markuu imaamka uu fadhiisto ilaa salaada ka dhammaanaysa weeye iyo ku jirtaa halka. Qowlka labaad waxa weeyaan xadiidkii Jaabir Ilaahay raala ka noqday, uu nabigu wuxuu yidhi Jumcuhu waa yacni maalintu waa 12 saacadood, saacad baa ku jirta oo qofka Ilaahay waafajiya maaragtay saacatul ijaaba ah, ee waxaad ka raadisaan yacni salaada casarka saacadda u dambaysa ka raadiya, waa bacdal casr wey macnihi. Waana qowl raajica sida Ibnulqayim iyo culummada maarata intooda badan ay sheegeen.
Maalintaas saacadda waa la qariyey. Sababta waxaa weeye si addoommadu ay u dadaalaan oo ay u badiyaan ducada iyo cibaadada iyo ilaah bariga ahay. Xadiidkii Salmaan Alfarisi uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu salaam, nabigu wuxuu yidhi qofku haddii intuu maalintaa jumcaha qubaysto oo dharkiisa qaato, uu isbarafuumeeyo ahey, oo uu markaas uusan dadna kala geynin ee saas uu ku taga salaada oo aamuso oo halkaa ku tukado, yacni dembigiisa ilaa jumcaha kale waa la dhaafay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta kale waxaa weeye jimcuhu waa shirweynihii muslimiinta ay isu imanayeen weeye. Arrinta kale waxaa weeyaan waxaa la yidhaha sayidul ayaam, waa maalmahay u sarraysaa. Arrinta kale waxaa weeye qofkii akhriya suuratul kahfi jimcaha ilaa jimcihiisa kale waa loo nuuriyaa.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.